Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararka aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xogo muhiim ah oo markii ugu horreysay laga ogaaday heshiiskii badda ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani, iyadoo ujeedka dowladdaasi uu ahaa inay burburiso dhaqaalaha Jabuuti. Wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu tagay magaalada Muqdisho si uu wadahadallo ula yeesho madaxda dowladda Soomaaliya, ugana qayb gala munaasabadda xarigga looga jarayo duulimaadka shirikadda reer Masaari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay cinqaab adag oo ay fulin doonto dowladda Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo yeeray iyadoo loo haysto dembiye culus oo ka dhashay hadal uu jeediyey intii ay socdeen banaanbaxyadii ka dhacay dalka Kenya, iyo qodobo dhowr ah oo laga soo saaray colaad beeleedkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Aan ku xasuusiya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, warbaahinta maxalliga ah ee dalka Jabuuti ayaa baahisay in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn ku lahayd heshiiskii badda ee dhex maray horaantii sanadkani ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xiisada ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta maxalliga ah ee Jabuuti ayaana ku warantay in mas-uuliyiinta Dubay ay waqti badan geliyeen sidii uu u dhici lahaa is-afgaradkaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo kaga aargudanaysa khilaafkii dhex maray shirikadda laga leeyahay dalkaas ee DP World iyo dowladda Jabuuti. Ujeeddada ay dowladda Imaaraadku ka leedahay arrintani waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayso sidii ay u burburin lahayd dhaqaalaha waddanka Jabuuti, maadaama hadda Itoobiya oo ah dal aan dekad lahayn uu ku tiirsan yahay waxyaabaha uu kala soo dego dekadaha Jabuuti. Mas-uuliyiinta Dubay ayaana doonayaha in waxyaabaha ay Itoobiya kala soo degto Jabuuti ama ay ka dhoofsataba in loo weeciyo dekadda Berbera ee Somaliland, halkaasoo sheerka ugu badan ay ku leedahay shirikadda reer Imaaraat ee DP World, iyadoo gacanta ku haysa dekadaasi. Maamulka shirikadda DP World oo hoos tagtaha qoyska xukuma dalka Imaaraadka Carabta ayaa aaminsan inay faa-iidooyin waaweyn ka soo xarayn karaan dekadda Berbera haddii alaabaha ay imika Itoobiya kala soo degto ama ka dhoofsato Jabuuti loo weeciyo dekadaasi. Waxaana xusid mudan inay jirta xurguf adag oo horay usoo dhex martay dowladda Jabuuti iyo shirikadda ganacsiga ee DP World, taasoo laga soo ceyriyey dalka Jabuuti, iyadoo markii dambe labada dhinac ay isla gaareen heer maxkamadeed. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada gobolka ee sida weyn kaga soo horjeestay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee magaalada Adiis ay ku gaareen horaantii sanadkani hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo is-afgaradkaasi uu dhabaha u xaarayay in ciidanka badda ee Itoobiya 20 kilomitir laga siiyo xeebaha galbeedka Somaliland, halka Itoobiyana ay kaga bedelanayaan aqoonsi ama madax bannaani ay ugu dhawaaqdo Hargeysa. Is-afgaradkaasi kadib, xiisadda u dhaxaysaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyo Somaliland ayaa gaartay meel xasaasiya. Ismaaciil Cumar Geelle oo horay saaxiib ula ahaa Somaliland ayay kala hareen wixii ka dambeeyey markii uu Muuse Biixi aqbalay qorshahaas ay soo diyaarisay Imaaraadku ee uu heshiiska kula galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya horaantii sanadkani, iyadoo ujeedku uu yahay in la curyaamiyo dekadaha Jabuuti. Xiriirka labada dhinac ayaa hadda u muuqdaha inuu aada u sii xumaanayo, iyadoo dowladda Jabuuti ay bilowday inay ficilo toos ah kaga jawaabto xurgufta soo shaacbaxday ee labada dhinac iyo eedeymaha kaga yimid dhanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ay dalka Jabuuti tageen xubno sheeganayaha inay u ololeynayaan in gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland. Dadka gobolkaasi degaha qayb ka mid a ayaa reer ahaan kasoo jeedaha waddanka Jabuuti. Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabadaasi ay xubnaha mucaaridka ku ah Somaliland ku tageen waddanka Jabuuti, sidoo kalena ay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle kaga heleen soo dhoweynta. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaasi fariin hanjabaada u diray dowladda Jabuuti, halka ay Jabuuti beenisay inay martigelisay xubno mucaarid ku ah jiritaanka Somaliland. Hadda waxay u muuqataa in wax waliba ay faraha ka baxeen. Jabuuti oo malaha ka jawaabaysa hanjabaadii Muuse Biixi ayaa casuumaad rasmiya u dirtay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo siyaasad ahaan ku dhashay dagaalkii Somaliland looga soo saaray magaalada Laascaanood. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Firdhiye, waana fariin culus oo loo diray Somaliland. Hadda Muuse Biixi oo siyaasad ahaan kol hore gacmaha u dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa xaaladdu ay aada ugu adag tahay. Waxaa la eegayaa waxa ay noqoto falcelintiisu. Jabuuti waxaa haystaa oo ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo xukunka ku fadhiya tan iyo 1999-kii. Waxa uu dalka ka suuliyey mucaaridkii, waxaana lagu eedeeyaa Geelle inuu dowladnimada Jabuuti u bedelay mid qoys. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa hadda isweydiinaya Muuse Biixi fursad iyo saldhig ma siin doonaa mucaaridka dibad wareegga ah ee Jabuuti, oo ma ka jawaabi doonaa gogosha loo fidiyey Firdhiye iyo mucaaridka kasoo jeeda gobolka Awdal. Diyaaradda caalamiga ah ee dalka Masar ee Egypt Air ayaa bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyey ee Soomaaliya, iyadoo duulimaad toos ah ka bilaabi doonta garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa safar ku imaanaya magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kalena usii gudbi doonaha Jabuuti oo ay kaga qeyb geli doonaan daahfurka duulimaad ay diyaaradda Masar sidoo kale ku samayn doonto caasimadda Jabuuti. Daahfurka duulimaadka shirikadda Masaarida ay ka bilaabayso Qaahira, Jabuuti iyo Muqdisho ayaa waxaa xigi doona kulamo lagu xoojinayo xiriirka ay Masaaridu la leedahay dalalkani dhacaha Bariga Afrika. Sida ay horey u shaacisay Egypt Air, toddobaad kasta 2 maalmood ayay diyaaradoodu kasoo duuli doontaa Qaahira, iyadoo soo gaaraysa magaalada Muqdisho, kadibna kusii hakanaysa dalka Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa si weyn iskugu soo dhowaanaya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Qaahira, halkaasoo wadahadallo kula yeeshay dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Masar ayaa sanado badan saaxiib la ahayd Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii ay xiriirkooda hoos iska dhigtay xukuumaddii Farmaajo, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo celisay booskeedii saaxiibka dhow, taas oo dhashay duulimaadka tooska ah ee diyaaradeedu ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho.
Si kastaba, Soomaaliya waxaa bilihii ugu dambeeyey kusoo xirmayay duulimaadyo caalamiya oo hadda yimaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo siyaadinaysa fursadaha iyo isku hadlaynta waddanka amnigiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, iyo xubnaha kale ee la socda ayaa la filayaa inay wadahadallo la yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda sare ee qaranka, kuwaasoo ay kala hadlayaan xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay dembi tahay in qofka uu xiriir wicitaan ah la sameeyo qof ay ehel ama qaraabo yihiin oo ku jira kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay dembi tahay oo cinqaab adag lagu mutaysan karo xitaa haddii uu qof qaraabadaada ah oo kooxda ku jira uu adiga xiriir wicitaan ah kula soo sameeyo. Kuma soo wici karo, mana wici kartid, waa dembi, ogow taas, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in cinqaab adag lagu mutaysan karo in xiriir lala sameeyo qof ka tirsan argagixisada Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaas ku sii daray qofka haddii la ogaado inuu wacay qof argagixisada ku jira ama isaga uu xiriir la soo sameeyey, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintani loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada ee dhowaan la meelmariyey, uuna qabanayo qofka xiriir la sameeya qof kooxda ku jira ama xitaa uu isagu soo waco. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in aan lala macaamili karin kooxda, maadaama sidoo kale uu jiro xeer ku saabsan cunaqabataynta xadidan oo saaran ururada kasoo horjeeda dowladda, sida uu sheegay madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in lala macaamilo kooxda, waxaana tallaabadani ay noqonaysaa mid lagu sii xoojinayo amarka in aan wax macaamila lala samayn karin kooxda oo haatan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dagaal adag kula jiraan. Dagaalka kooxda ka dhanka ah oo wejigiisa koobaad uu dardar horleh ku bilowday, islamarkaana kooxda loogu xoreeyay degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo sannado badan ay joogtay, ayaa waxaa bilihii dambe ku yimid gaabis, kaasoo loo tiirinayo hoggaan xumada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, madaxweynaha ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay bilaabay dadaal dhiig cusub loogu shubayo howlgalka si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada oo ku qabsoomay xafiiska amniga qaranka ee xarunta madaxtooyada. Guddiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay warbixino ku saabsan xanaankooda shaqo, guulaha laga gaaray xakamaynta ilaha dhaqaale ee kooxda iyo qorshayaasha cusub ee lagu wajahayo xeeladaha dhaqaale abuurka argagixisada, iyada oo soo bandhigtay shakhsiyaad ka tirsan kooxda oo lagu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha argagixisadu uu u leeyahay ciribtirka khawaarijta iyo nabad kusoo dabaalidda dalka, isagoo faray mas-uuliyiinta ku midaysan guddigani in la dardargeliyo qorshayaasha burburinta ilaha dhaqaale ee khawaarijta iyo ciribtirka khataraha maaliyadeed ee dalka, gaar ahaana lacag dhaqidda. Waa tahay, guddiga qaran ee isku-duubnida iyo isdhexgalka qaranka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo NCIC ayaa u yeeray xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab ee Soomaaliga ah Faarax Macalin. Guddigani ayaana ka dalbaday inuu hor yimaado xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya.
Guddigu waxa uu sheegay inay baarayaan hadallada lagu eedeeyey Faarax ee la xiriira banaanbaxyadii looga soo horjeeday sharciga maaliyadda ee 2024. U yeeridani waa sida uu dhigayo qodobka 27aad ee xeerka isku-duubnida iyo isdhexgalka qaranka, gaar ahaana qodobka 12aad ee 2008-dii oo dhigaya in ururkani ay awood u leeyihiin inay u yeeraan markhaatiyaasha, sidoo kalena ay soo bandhigaan dukumiintiyo oo ay baarto markhaatiyada iyo xisbiyada dhaarta, sida uu ku sheegay qoraalkiisa ururkaasi. Ururkani waxa uu sheegay in haddii uu hor imaan waayo taariikhda la xusay iyo wakhtiga loo sheegay in ay dembi tahay, sida ku cad qodobka 63aad farqadda C, sida lagu akhriyay qodobka 63aad farqadiisa E ee xeerka ururka. Xisbiga Wiper Party ee uu ka tirsan yahay ayaa iska fogeeyey hadal uu sheegay xildhibaan Faarax Macalin oo laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, kaasoo uu ka yiri mudaharaadyada xeerka maaliyadda kasoo horjeeday. Xisbiga Wiper waxa uu sheegay in dhaqanka lagu eedeynayo Faarax Macalin uu yahay mid kasoo horjeeda mabaadiida lagu hago xisbigaasi. Golaha sare ee qaranka ee Wiper ayaa go'aamiyey in laga saaro Faarax Macalin dhammaanba guddiyada baarlamaanka Kenya. Golaha waxa uu sidoo kale ku taliyey in Faarax Macalin oo sidoo kale ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbigaasi in laga saaro shaqada. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka jawaabayay muuqaal laga duubay oo la sheegay inuu kaga hadlay sida uu ka yeeli lahaa dadkii banaanbaxa ka dhigay gudaha Kenya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa u sheegay warbaahinta inuu yahay muuqaal wax laga bedelay oo gacan ku samaysa. Waa la jarjaray oo waa la isku dhajiyey, erayo meelo kala duwan laga soo qaatay ayaa la isku daray. Waxyaabo badan oo qashin ah ayaa ka buuxa. Waa Soomaali waxaa sidaas samayn kara, waayo siyaasadooda ayaan ku miisaamay, ma ahan sawirka saxda ah, ayuu yidhi Faarax Macalin. Fiidiyowga oo meelo badan gaaray ayaa lagu arkayay xildhibaan Faarax Macalin oo af Soomaali ku hadlaya, islamarkaana dhahaya haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha Kenya waxaan dili lahaa maalin kasta 5000 oo ka mid a dibadbaxayaasha. Waxaa lagu eedeeyey in muuqaalka uu ka dhex sheegay in dhallinyarada dibadbaxaysa ay yihiin kuwa kasoo jeeda qoysaska hodanka, kadibna lagu soo daadiyey magaalada, ujeedkuna uu yahay inay rabshado abuuraan. Dadweynaha Kenya waxay dalbadeen in la xiro oo dacwad lagu soo oogo xildhibaan Faarax Macalin oo la sheegay in hadaladiisa ay yihiin kicin looga soo horjeedo dhallinyarada reer Kenya ee dibadbaxa dhigaysay. Waa hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, Jubbaland iyo waxgarad kale oo maalmahani ku sugnaa degmada Luuq ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xaluhelidda colaadihii sokeeye ee dhex maray bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wafdigii ka qayb galay heshiisiinta bulshada ku sugan degmada Luuq waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Cumar Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. War-saxaafadeedka ayaa dhigaya qodobo ay ka mid yihiin in loo hoggaansamo xabad joojin shuruud la'aana, in la badbaadiyo hantida shacabkii barakacay, in laga wada qayb qaato nabadda, in dadku ay ku soo laabtaan guryahooda, in loo diyaargaroobo wadaxaajood ay ka qayb galaan dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi. Heshiiska nabadeed ee la dhex dhigay dadka walaalaha ah ee ku dhaqan degmada Luuq waxaa kale oo ka qayb galay maamulka degmada Luuq, saraakiisha ciidamada, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.